10 jibaarkeed inay imaanayso meesha, 10 jibaar inay imaanayso. Anigu eeg, waxaan idinka tusayaa labada meelood oo dhaqaaluhu meeshan ka yimaado waa Berbera airportkeeda, waxa la diyaarada garoonka bahalkeerka ah iyo dekedda. Waana labadaa meelaha wax ka yimaadaan. Labadaa haddii hadda la target gareeyo, xagee maxaa dhici kara? Bal idinkaan idin weydiinaya. Maraakiib miyaa imaanaysa? Maya. Diyaaradana ma imaanayaan. Labo waaye. Maraakiibtii markaa waxay noqonaysaa khatar meesha ka jirta, ma tegayaan maraakiibtii. Dadkii meesha miyay ku noolaan karaan? Maya, kuma noolaan karaan, waayo dadku wax soo saar gudaha male. Waa dad dibadda wax kaga dhoofsada ama dibadda wax looga keeno weye. Wax shilin ma gudaha laguma sameeyo. Biyaha madow maahana wax kale kama soo baxaan. Marka survivor ma sii noqon karaan? Maya, ma sii noqon karaan. Waa vulnerable dadku. Waa inaad wax badan ka eegta. Eeg, khatartan haddaad u badheeraysid, waa inaad heshaa meel safetygaaga. Nimankan hadda ay u tegayaan adduunka go'doon bay kaga jiraan, laakiin wax walba iyagaa samaysta. Cunnada iyagaa samaysta, cabitaanka iyagaa samaysta, baalkeen wixii 99% intooda badan iyagaa samaysta, yah, iyagaa samaysta, yah. Laakiin kuwani dadkani, laakiin dadkani xaggana wax looga soo raraa. Haddii airportka iyo bahalkee la duqeeyo, markabka tegaya wa'ayo oo la yidhahdo hawadaaba cidima geli mayso. Haye, xaggee u qabanayaan marka? Ma Etoobiya loo qaxaya? Haye, xaggee u qabanayaan marka? Ma Etoobiya loo qaxaya? Haye, xaggee u qabanayaan marka? Ma Etoobiya loo qaxaya? Haye, xaggee u qabanayaan marka? Ma Etoobiya loo qaxaya? Waa su'aal ilmaadareer meesha ku jirta. Simply iyagu ma dareemayaan, laakiin waxaa soo wajahaysa hadhow caqabad aad u weyn baa soo wajahaysa. Waanu dadku marka hore laga fiirsan. Marka anigu waa soo dhaweynayaa hadday ifan, anigu waaba ku dhiirigelin lahaa inay arrinkaa soo qabtaan oo tagaan meel waxaa ka shaqaynayaan male. Iyaguna kuwaasna waa ogyihiin, cid kastana waa ogtahay inaan waxaan suurtagal ahayn, suurtagal kale noqon. Midda kaleeto, laba dowladood, laba system markay wax kala saxiixanayaan, waa inay parallel yihiin oo siman yihiin. Kow waa qodob. Qodobka labaad, meeshii keligii bay ku yihiin oo hadda cid kale oo dadkan la socota ma jirto. Waa labo. Deegaanka ka yimaadeen deegaan midaysan maahe. Maanta waxa weeye inta ay joogaan aad bay u yartahay, iyagoo ku koobanta. Marka nidaamkii sidee wixii aad la saxeexatay u hirgelin kartaa? Ma iyaga unbaa wax ka faa'iidaya? Hadda hadday yidhahdeen kahor accord waxaan galnay, waxaa la yidhahdaa Abraham Accord, iyo qoladan unbaa waxaa laga yaabaa inay wax ka faa'iido ifan, laakiin qoladan kale wax ay ka faa'iidayso male, ma jirto. Deegaankii ma imaan karaan, ma joogaan, international looma aqoonsana. Wixii halkaa ka gala hadhow waxaa laga yaabaa in lagula dagaalamo oo dagaal weyn lagu qaado, hadhow dhibaato weyn ka soo gaadho, yah, oo markiiba waxaa la sahli karin bay noqonaysaa, waxaa la sahli karin bay noqonaysaa. Marka runtii arrimahaasoo dhan waa jiraan, ilmaadareyaal. Anigu kolay warkaan idiin sheegayo oon saxdaa waxa weeye nimankaasi inta aan ka warhayo ninkaasi waa joogaa. Dabcan iyagu waxa ay shubayaan ha soo shubeen, laakiin anigu haddii xitaa qarsoodi ku tago waa macquul inay qarsoodi kaan ku dhigan noqon karto, laakiinse qarsoodiba hadday ku dhacdoba waa la soo dhoweynayaa. Waxaa la sii ogaa un weeye oo wax ayaanti dhoweyd halkaa lagaga dhawaaqay. Marka ogaa un weeye oo wax ayaanti dhoweyd halkaa lagaga dhawaaqay. Marka ogaa un weeye oo wax ayaanti dhoweyd halkaa lagaga dhawaaqay. Marka ogaa un weeye oo wax ayaanti dhoweyd halkaa lagaga dhawaaqay. Marka ogaa un weeye oo wax ayaanti dhoweyd halkaa lagaga dhawaaqay. Marka inuu intii fuliyo waa asal, ilmaadeeraya, waa asal. Anigu aad baan usoo dhaweynaya. Marka waxaynu arkaynaa wuxuu la soo dedejinayaa wax badan, wax badan, wax badan baa soo degdegaya oo hadda ka yara fogaa ayaa soo degdegaya. Soo markuu tagaba soo laaban maayo, meeshiis kusoo laaban maayo. Ma diyaarado qumaanta ku kaca intii meesha la keenaa la leeyahay haye miyaa la dhahayaa? Maya, soo noqon maayo. Miyuu sii joogi karaa marka? Ma sii joogi karo, ma sii joogi, wiig dambe ma sii joogayaan, ya, ma sii joogi karaan. Culays iyo arrimo military baa ku dhacaya, culays ba'an baa ku dhacaya, ya. Horta halkaasay wax marayaan. Warkaasna xaqiijinteeda waan tegaya insha Allah, waan kusoo hubinaya. Laakiin hadda intay iga dhegaysanaysa halkan waxaa leeyahay waar odayga u diray ilmaadeer jicsima oo waxaad tirahdaan halkaa taga dhe, halkaa taga. Maanta cid wallay wax idiin hadhay oo dambe waxaan maqli jiray nin qoyani biyo iskama dhowro. Iskama dhowri kartaan, bin qoyan biyo iskama dhowraatiine. Taga, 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 may la socotaan? Taga. Annaga mar walba khayr baa noogu jira, yaa, mar walba khayr xagga Ilaahay baa noogu jira. Annaga waxa aad Ilaahay iyo dadkiisa kasii fogaanaysaan, annaga khayr xagga Ilaahay baan usii dhowaanaynaa. Xaqiiqo, halkaasaa noogu dhow nimcada, halkaasaa khayr noogu dhow, bes wey.
War sow intaa maaha, ilmaadare? Waxayna ka dhiman miyaa jira? Cibaadadan halkaasaa noogu dhow. Iyagu dad isaga celiya bay leeyihiin. War halkaasaa cibaada inoogu dhow, Ilaah baa ku dhaartay. War bal shaashada garaaca, ilmaadareya. Sow runtay maaha, waryaadhayn, haddaad i maqlaysaan dee laandheerayaan? Sow runtay maaha, ilmaadareyaal? Horta ya halkaasaa khayr inoo, wallahi ilmaadare, khayr baa inoo ku jira, khayr ba. Hadda reer Laascaanood wixii aad maylintii dhoweed, waryaa, ha sharaysanina reerahan, reer Waqooyi Baryow, sharaysanina, ha sharaysanina. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii maalintii dhoweed ay galeen waad arkaysaa, inagu waynu ka faa'iidna. Haddeerna ha tago, inuu tagaan jeclahay, waynu ka sii faa'iid. War ma haysaane, war ma haysaane. Nimanka daaya, faraha uga qaada. Nimankan dad bay ishelayaane, daaya, ya daaya. Awal innaga keliyaa la dagaalamayne, dad badan baa la dagaalami doona. Daaya, cadowga waxay isku barinayaan, furimaha ay nimanku isku badinayaane, daaya, faraha inooga qaada, inoo qaada. Gabalkooda dhacaya, idinku daaya, daaya. Bal aynu aragno in la difaacayo cid inoo soo gurmato, ha la arko. Kambalkooda la qaadaya, Ilaahay baan ku dhahay. Tay taagaanba waa la jebinaya, Ilaahay baan ku dhaartay. Iyagu waxay ka sheekaynayaan riwaayad iyo baqbaq iyo waxbaa la akhriyaya kooxda Gacan Libaax. Riwaayad iyo baqbaq iyo waxbaa la akhriyaya kooxda Gacan Libaax. Riwaayad iyo baqbaq iyo waxbaa la akhriyaya kooxda Gacan Libaax. Riwaayad iyo baqbaq iyo waxbaa la akhriyaya kooxda Gacan Libaax. Ya daaya ilm, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad caqli leedihiin, daaya nimanka, indhagaa ka faa'iidayna. Waxa weeye howlo badan baa markiiba lagu dedejinayaa. Carabtii iyo nimankii Khaliijkaa lacagtay hurayaan, hawshu waa isku daba dhacaysaa, dambaskaa laga dhigaya. Haa, ma ujeedaa? Nimankii Carabta ahay waa inay wax saa u soo rogaan. Markuu Xasan u tago, waxaan rabnaa inay soo rujiyaan oo yidhaahdaan hadda qaata wataas. Intay saa cagta noogu soo riixaan bay leeyihiin qaata wataas. Cag inay baasha isaga soo riixaan baan rabnaa. Ya mayla socotaan? Laandheerayaal, fahma, wallaahi bilaahi danteennaa ku jirta. Idinku qoladiina leh muxuu u tegay? Waar nimanku ha tageena, daaye, faraha uga qaada, daaye. God bay ku dhacayaane, horena ugu jireene, si fiican bay usii aasmayaan. Basaas, basaas dhalay wey, ha oo u shaqeeya nimankaas waa basaas. Laguma sheegi karo qof bini aadan oo caadi madaxweyne wey maaha, waa basaas iyaga u shaqeeya oo ay fiidiyoyo wax ka hayaan, waxay doonaan ku sameeyeen. Xaqiiq wey, hadday doonaan waa faraxumeeyeen. Yaa ka warhay? Qof caadiya waxaan oo kale, waxyaabahan oo kale ma samayn karo. Qof logic waxaan u fikiraya, mentalitygiisa caadi maaha. Marka runtii meeshani albaabkay soo xidhanaysaaye, stani ha loo fadhiisto. Idinku halkaa iigu jooga, intaa iigu jooga, ifahma ilmaada reyaal. Hadday galaanna cidda faa'iidaysa waa cidda meesha ku hadha. Inagu mar walba waaba kasoo horjeednaaba. Cidina waxaan inaguma khasbi karto, cidina annaga madaxa intay nooga keento nama dhigi karto. Waa kan dowladda Soomaaliyeed baan ka mid nahay, mana aaminsani kala go'anka. 10 goor baanu leenahay. Ma cid baa intay ina timaado waxay leeyihin nimankan waxooda iyagaa wate, eh maxaa naga galay? Waxa naga galay maxay tahay? Waa been, waa riwaayad. Ya waxaas adduunka sharciga kama jiro, sharciga noocaasna lagama qoro, lagama qoro. Soo ima maqlaysaan? Soo ima maqlaysaan? Soo ima maqlaysaan? Soo ima maqlaysaan? Xishood niyo, wuxuu leeyahay xishood. War maxaan ka xishoodaa aniga? Shaashadda garaac inaad, shaashadda garaac, shaashadda garaac. Xishood iyo waxaan anugu garan maayo, anugu gabadh ma ahi. Xishood maxay tahay? Ush. Waar meesha garaac niyo, meesha garaac. Marka hawshan ilmaada rayaal inay noo waa sii gelayaan nimanku daaye. Nimanku caqligoodan ogahay, caqli fooraray leeyihiin oo dhow gidaarka markay kasoo go'aan gig madaxa ku dhuftaan unbay wax dareemaane. Suga, ha suga, madaxa ku dhuftaan unbay wax dareemaane. Suga, ha suga, gig madaxa ku dhuftaan unbay wax dareemaane. Suga, ha suga, gig madaxa ku dhuftaan unbay wax dareemaane. Suga, ha suga, ilmaada suga, mayla socotaan? Marka hawshaas iyo bakbakda iyo riwaayadda naflacaari baa la yidhaahdaa. Wararda taga dheh, hadday idinku dhahaan waanu tegaynaa, berri subaxa qabta dheh, ilmaadeerya, diyaarad raaco, diyaarad u raaca, berri subaxa socda. Meesha ducaa noogu jirta, Ilaahay subxaana watacaala baa loogu dhowaanayaa. Wax badan baa meesha ka soo bixi doona, kuwa xaggiina oo xag jira xitaa soo bixi doona, xitaa gudihiina ayaa soo bixi doona marka dambe. Waa xaqiiqo oo kooxdan meesha joogto la dagaalami doono, sababta waxaan dadku 90% reality markay arkaan oo khatarta arkaan qaarkood way diidi doonaan. Marka meel ay hadda markaa kasoo noqdaan nama joogaan, Soomaalidii iyo adduunkina waa isku direen. Marka qodobka intaasaan kaga tegaya, ilmaada ree, waa intaan anigu xaqiiqada ka oga. Halkaasayna ku qoran tahay oo waxaa ku qoran madaxweynihii Soomaaliya Laascaanood uu tegay. Runtii saameyn weyn bay yeelatay, saameyn weyn waxay koosgaraysay in wadamadii Ay xitaa ku dhiiran kari waayeen. Suudaan baa ugu dambeysay, Suudaan baa ugu dambeysay, waatay ku dhawaaqdoo tiri anagu Soomaaliya midnimadeeda taageersana. Waddan kale oo arrinkaa ku soo dayday iyo waddan isku dayay midna ma jirto. Xitaa mustaqbalka dambe waddan raadinaya ma jiro, sababtoo ah dee wuu arkaa koonfurta waqooyiga Soomaaliya in maamul Soomaaliya ka jira oo la taageersan yahay, reerahan goonigooska raba ay qabiil yihiin, reer hebel yihiin, intaa yarta ay degan yihiin. Intaasna suurtagal maaha, reerahana waa laga xigaa, dee suurtagalba maaha. Marka beesha Ciise halkaa jooga sharafta leh baa waxaa laleeyahay waxaad noqotaan reer Bini Israa'iil noqda oo waxyaga nala aamina. Macquulba maahaba, macquul maaha. Dad badan baa meesha degan oo qabiil ah ya. Marka riwaayaddaasi waa waxaan soconaynin maadeeraya, waa waxaan soconayn, meelo socotaa. Marka laakiin daaya, daaya ilmaadeeraya, daaya meesha inay tagaan baa nimankaas rabnaaye. Anagu wanaag badan baa iigu jire, anigu ii daaya nimankaa, haygaga qaylinina, haygaga qaylina nimanka, daaya niyo. Nimanku inuu noqdo basaas caadiya oo nimankaa ku tiirsan waa la rabaa. Waxay iswaayi doonaan wixii Carabta ahaa, waxay iswaayi doonaan wixii dhaqaalaha bixin jiray, waxay iswaayi doonaan kuwii diplomatic kala shaqayn jiray. Ma waxay ku tiirsanaan doonaan marka milyan ma soo siisan karaane kuwaas, iyagaaba lacagta Maraykan iyo ka deynsadee oo wax iskaga difaacee. Halis bay ku maraysaa xaaladdu, halis ayay ku maraysaa runtii, xaqiiqda markaan idin sheego. Intaa horta waa kaga tegaya arrinkaas ilmaad, waana sidaa aan idinku faahfaahiyey. Okay, waxaan rabaa inaan laba qodob idinka idhaahdo Jimcaale iyo ciidankiisii. Waxaad ka waraysaa xafladdii magaalada Laascaanood ka dhacday ee madaxweynaha ruuxiga ee Cabdiqaadir Axmed oo Cali, xafladdii ku saabsanayd yaa caleemasaarkiisa. Waxaa yimi ciidamo badan oo dowladda federaalka ka mid ah, qaarkoodna hadda weli way joogaan oo deegaanka awalba way deganaayeen qaarkood. Waxa weye wixii macnaha waxaan ka hadlayaa markaa Puntland ka yimi. Laakiin ciidamada federaalka ka yimi ee dowladda Maraykanka keentay baan leeyahay, dowladda Soomaaliya dee way buuxaan magaalada oo way joogaan oo iyagu dee saldhigyo gobolka kuleeyihiinba oo ma garanaysaa dee ciidamada tirada badan ee hadda ayaantii dhaweyd la keenay waad ogtihiin tiradooda intay tahay. Hadda halkan ma raba inaan ka sheegay. Wayna joogaan, saldhig bayna ku leeyihiin gobolka. Okay, Jimcaale waa la garanaya, sargaal Puntland ka mid ah, laakiin hadda dowladda federaalka la socda wey, waa xaqiiqo. Galabtuu markaa wuxuu aaday Garowe. Laascaanood maxisuma jiraan. Hadda dowladda federaalka hadda hadday u baahato dee 2 daqiiqo ku imaan karaa Laascaanood haddii loo baahdo, waa isla markiiba. Hadeer isla saacadunbaa u dhexaysa, wax badan uma dhexayso. Gaariga dheereeya laamina weeye, laamigu waa fiican yahay, daqiiqad buu gaarigu ku tegaya. 1 saac iyo labaad, 1 saac iyo 30 daqiiqo meelaha waa jooga, 1 saac iyo bar meelaha yaa. Hadduu dheeraynayo gaarigu 1 saac waa dee 140 iyo 160 iyo meelaha ku soconayaan, 1 saac waa ku joogaa. Yaa dowladda federaalka hadday u baahato oo shaqo looga baahdo de waa telefoon bay kula hadlayaan, waa diyaar. Garowe Laascaanood waxay isuma jiraan. Taas waa qodob. Waxaan arkay marka ummad badan oo reer Puntland oo ayaamahan oo dhan waday Jimcaale ma soo noqon karo, waa la dilaya, waxbay akhriyayeen ina diyaana ma ina wax noocaasa suuqa lagu shubay. Arrinkaa horta waxaad u malaynaysaa dee Jimcaale nin reer Nugaaleed uu ahaa, ciidankiisuna halkaasuu deganaa, Garoway weligiis deganaayeen, mana ay tegin meelna ma ay aadin. Wax hadda nin reer Nugaaleed loo dhihi kara magaalada ma imaan kartid uu sameeyey ma garan karo. Nimankaasi dowladda federaalka Deni mushaar kama qaataan, waa tuu berigii u diiday, waa tuu yiri iga baxa, way iska joogeen. Dee ma dowladda federaalka ba iskala xidheen, waxay hadda cid ku sameeyeenna ma jiro. Laascaanood bay yimaadeen oo dowladda federaalka joogto. Intaas haddii wax looga dhigayo anugu garan maayo, dee cid la hadli kartana ma jiro. Waa kuwa caawa Garowe tegay, yaa celinaya? Riwaayadda beenahan la isugu sheekeynaya sheegaysaa. War waxaasi dadka caqliga aan lahayn baa loogu sheekeeya. Yaa nimankii tolkayga aan arkayay Warsangeli baa waxaa laga yaabaa inay ayaantii lalahaa war Dhahar markii hawsha ka dhacday maxaad idinku isu laylseen oo dad nimankii caqliga noocaasi ma fahmi weydeen. Iyagunba hadda qaylinaya, waxay leeyihiin berigii ha la celiyo, annaga berigii waa kan wax noocaasa la shubay. Idinku idaa caqli la'aan ahaaye, nimankan ma iyagaa gacmaha isu kengeliyey ruuxaasi? Deni waxba lama joogo maanta, isagii baa hadda cidlo ku jira oo arrimihiisa oo dhan ku foorare. Arrinka hadda maanta u socdana de way arkaan dadku, way arkaan, waxna kama qaban karo. Muxuu ka qaban karaa niman Cismaan Maxamuud oo bahdir weeye? Ma hadda iyagu intuu ku dhegdhego wuxuu dhahayaa xaggaad qabateen? War annaga mushaar nama siiseen, naga tag bay ku yidhahdeen. Marka arrinkaasna waa sidaa. Hawsha Garowgana dee waxa weye Jimcaale Garowgu tegey, nimankii kalena Boosaasay, waxaan malaynayaa Qardho ayay tageen, laakiin way soo noqonayaan iyagu. Dee taliya ciidanka booliska iyo waa joogaan oo howlo badan oo shaqo badan oo meesha ka taala ayaa jira, ma garat? Marka intaasaan iyagana rabaa inaan idinkala wadaago.
Wixii meelaha laga shubeeyey lalahaa waa la celinayaa, ima soo geli karaan. Waxaas waa dad yuutuura iyo meelahaas. Caawa miyaad aragteen? Ma soo hadlayaan, muudhadh bay ku jiraan, way wada dhuunteen. Hor dadkani dad reer nugaaleed bay nimankan ahaayeen, magaaladan iyagaa iska lahaa. Niman Ciise Xamuuda waxaa la leeyahay magaalada halaga celi. Suldaankii baa joogay, suldaanka hadda leeyahay hala celi. Waxaasi qaaqlayaasha meelaha ka qaylinaya oo bilaaba halka yarkaa. Hada ninkaa cirka rubgo. Waynu aragno waa taas de, waa kuwa nimankii yimi, hadda ma cid baa la hadasha? Waynu aragno waa taas de, waa kuwa nimankii yimi, hadda ma cid baa la hadasha? Waynu aragno waa taas de, waa kuwa nimankii yimi, hadda ma cid baa la hadasha? Waynu aragno waa taas de, waa kuwa nimankii yimi, hadda ma cid baa la hadasha? Waynu aragno waa taas de, waa kuwa nimankii yimi, hadda ma cid baa la hadasha? Waxa riwaayadda la jooji. Waar intaasaan ilmaadan rabay inaan la wadaago. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Balsuga. Dad baa soo qabsaday mana joogaan. Waryaadhaheen, qofkii raba inuu hadlo soo qabso. Cabaar waa ku jiraya in yar maadereya. Inaadeer bal waran. Jawhara miyaa ugu qoran? Qof baa ma gabadh baa wiil waxba iima soo bixin. Inaadeer maxaa qaldan?
Haa walaalo, fiicanahay. See tahay?
Maadan joogin.
Waan joogaa.
Qofkan ma joogo. Yaa. Okay.
Salaamu calaykum in adeer.
Ii waran inaadeer, soo dhawo kuyine.
Aad baan kuu salaamaya in adeer. Horta sheekadii oo dhan waad dhamaysay, maasha Allah, wallaahi warbiximahaagu aad bay u fiican yihiin. Si hadalkuna meeshuu yahaa dhigtaa. Beenta dhan baad soo artay.
Aad iyo aad inaadeer.
Qolkaaga waanu ku xidhannahay, qolka hala sheergareeyo, shaashadda hala garaaco. Oo qolka sheergaraysta oo follow gareeyo qolka. Qolka waxa la yidhaha qolka daacadda la dhahaa. Beenta lagu soo
War niyow, waxaa la leeyahay niyow odaygii hurdaya waa cararaa layidhi, afacay waa u bixis.
Warkaas waynu xaqiijinaynaa isug inaadeer. Hadda anigu warkaan si fiican uma haye. Bal ha dhamaysa gabadha, isug waa ku dhiibayaa, isug haye.
Maxaa la dhahaye, wiilkaas Ciise Maxamuudna waa nin laadheera ah waddanka u dhashay.
Aad iyo aad.
Nin Ciise Maxamuudna lama dhihi karo ma soo geli kartid. Garhkiisii tusay, isagoo tusayey inuu soo geli karo, bixi karo, soona geli karo. Ma fahanti? Waxaan leenahay in adeer dhaxantaa ma soo dhacdo. Dhaxantaa ma soo dhacdo. Nin gurigiisa lama dhaho, lama careeyo. Nin gurigiisa ma soo geli kartid laguma dhaho adduunka wax meelay ka dhacdaa ma jirto. Ninku waa nin Ciise Maxamuuda, waa nin Garowa u dhashay, waa nin Garowa iska leh. Marka wax allaale wixii qaylinayay caawa juuqa dhahan sarqaangeystir iyo tuugadii qayli sameeday nin walba
Ma hadlayaan. Xaawa ma hadlayaan
Nimankii qaylinaya qaaqda hay qaaq qaaq, ha soo galo, ha la dilo, madaxooda tuurta ha loo saaro. Aaway nimankii lahaa madaxooda tuurta ha loo saaro? Kaale madaxiisa tuurta ha saaro.
Dee garow way kusoo noqdeen meeye markaa?
Kaalay.
Ya.
Waa kuwan kusoo noqdeen, guriga iyagaa iska lehe, dowladdana iyagaa iska lehe. Bal kaale aad wax maxaa la dhahay wax ku samee. Marka in adeer waxaan leenahay laandheeranimo, laandheeranimo. Ciise Maxamuud waa laandheere, waa laandheere. Cid la hadli kartaa iyo cid ka daba juuqi kartaa ma jirto. Waxa qaylinaya qaaqda hayeyna ya waa heerkii futadooda la ilaalin jiray, Cumar Xafaayad ee futadooda la ilaalinayay weeyaan. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo Ciise Maxamuud. Halkaasaa noo saarantiin, madaxaasaa noo saarantiin ilma adeerayaal. Dadku way kala baxeen, waana la kala.